Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Sky Educational Institute. Kusoo dhawaada barashada luqadda Ingiliishka ee iskuulka Sky. Ee maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa cashir xiiso leh oo iska yara gaaban, ee conversation oo sheekeysi u dhexeeya laba qof oo A iyo B aan usoo kala qaadanay. A wuxuu leeyahay: "Nowadays, maalmahani. Nowadays, maalmahani. You became, waxaa noqotay, retrogressive person, qof gadaal socod ah. Nowadays, maalmahani. You became, waxaa noqotay, retrogressive person, qof gadaal socod ah. So, sidaa daraaddeed, what has come over you, maxaa ku helay? What has come over you, maxaa ku helay?" B wuxuu leeyahay: "I'm so miserable, aad ayaan u murugeysanahay. I'm so miserable, aad ayaan u murugeysanahay. Because, maxaa yeelay, my mind, maskaxdayda, is occupied, waxaa ka buuxo, with something else, wax kale ayaa ka buuxo. B aa kusoo celiyo: "I'm so miserable, aad ayaan u murugeysanahay. Because, maxaa yeelay, my mind, maskaxdayda, is occupied, waxaa ka buuxo, with something else, wax kale ayaa ka buuxo. A wuxuu leeyahay: "That is awful, taasi waa mid xun. That is, taasi, awful, waa wax xun micnaha. So, sidaa darteed, try, isku day, to pacify, inaad dejisid. Try, isku day, to pacify, inaad dejisid, your mind, maskaxdaada, and solve it, aadna xalisid macnaha oo aad dejisid. Solve it, it wuxuu taagan tahay macnaha maskaxdaada, micnaha waxa ka buuxa. That is awful, taasi waa wax xun. So daraaddeed, try, isku day, to pacify, inaad dejisid, your mind, maskaxdaada, and solve it, aa xalisid macnaha. B wuxuu leeyahay: "I will do, waa samay doonaa. I will do, waa samay doonaa, if Allah wills, hadduu Ilaahay idmo. I will do, waa samay doonaa, if Allah wills, hadduu Ilaahay idmo. So, sidaa daraaddeed, what do you have for us today, maanta maxaa noo haysaa? So, sidaa daraaddeed, what do you have for us, maanta maxaa noo haysaa? What do you have for us, maxaa noo haysaa, today, maanta? A wuxuu leeyahay: "You see, waad arkaysaa. You see, waad arkaysaa, that I have zilch, inaan eber macnaa aan waxba hayn. You see, waad arkaysaa, that I have zilch, inaan eber waxba hayn, except, markii laga reebo. Except, markii laga reebo, boring, caajis markii laga reebo." B wuxuu leeyahay: "Try, isku day, to cheer up, inaad farxisid macnaha ama farxad gelisid, yourself, nafsadaada. Try, isku day, to cheer up, inaad farxad gelisid, yourself, nafsadaada." Cashirkan yacni iska yara gaaban muhiim aad u yahay, laakiin waxaan kasoo dhex bixinay new words, ereyo cusub. Ereya cusubna haddaa in dulmar waxay leeyihiin: number 1, retrogressive. Retrogressive waa gadaal socod. Retrogressive waa gadaal socod. Labo, miserable. Miserable waa aad u murugaysan macnaha. Awful. Awful wuxuu leeyahay waa xun, waa wax xun macnaha. That's awful, taas waa mid xumeyno, laakiin awful waa xun. Pacify, dejin. Pacify, dejin. Solve, xalin. Solve, xalin. Zilch, waxba hayn macnaa eber ah. Zilch, waxba hayn. Except, marka laga reebo. Except, marka laga reebo. Cheer up, farxad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta cashar iskugu talagalnay waa intaas. Waa mahadsantiin.